Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xasan Sacad Saajin, ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Dhaktar Cumar Shacayb iyo wasiiru dowlihii wasaaraddaasi Maxamuud Jaamac Warsame. Waxaanuu sidoo kale wasiirku xilka kala wareegay laba wasaaradood oo kusoo biiray wasaaraddaasi oo kale ah wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo sidoo kale wasaaradda warshadaha. Waxaanu xilkaasi kala wareegay wasiirka hore ee warshadaha Shucayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale wasiirka hore ee dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Cabdilaahi. Munaasabad gaaban oo ka dhacday wasaaradda ganacsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, waxaanay sharaxeen ahmiyadda ay wasaaradani leedahay iyo sidoo kale wasaaradahan ku soo biiray.
Wasaaradda howlaha guud inay ganacsadaha shaqadiisu tahay dhisme sida anigoo kale ayso technical certificate ay ku hubinaysa inaan capacity u leeyahay shaqada. Wasaaradda caafimaadka oo kale sidoo kale. Laakiin imika waxaa muuqataa in dhammaan la bixiyo liisan ganacsi. Liisanka ganacsi runtii arrintaa ganacsatadu waa arrin aan ku wareero. Waxay ahayd inuu iyadoo caddayn inuu qofkanu ehel u yahay ama shaqadaas ama howlgalkaa uu fulin karo inay soo caddeeyaan, ay u soo caddeeyaan wasaaraddan. Certificate-na ganacsato arrintaa waxaanu jecel insha Allah tananu kaala shaqayn doonaa, waayo runa khuseynaysa.
Wasiiru doolihii hore ee wasaaradda ganacsiga Maxamuud Jaamac Warsame iyo wasiirka hore ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sharaxay wasaaradaha ay wareejinayaan xilalkooda, warbixina ka siiyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay.
Xilka qaranku waa meerto, waana nin iyo maalintii. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee 13-kii bishan ku wareejiyey xilka madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynahaygii hore, saddex masalaan ugu mahadnaqayaa. Golayaashii deegaankii dalkuu dabarka ka furay, anuguna waxaan ka mid ahay muwaadiniintii u tartamay ee xilkaa golaha deegaanka iyo fursaddaa madaxweynuhuna siiyey, dhallinyarada siiyey, ka faa'iidaystay. Golihii deegaanka ee degmada Ceerigaabo baan xildhibaan ka noqday. Arrintaa ogolaanshaheeda iyo dadaalkeedaba madaxweyne Axmed Siilaanyaa lahaa. 3-dii bishii afraad 2016 madaxweyne Axmed Siilaanyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland buu ii magacaabay, waan uga mahad celinayaa. 3-dii bishii 12aad ee isla sanadkii 2016-na mar kale wuxuu ii gartay inaan noqdo wasiiru duulihi wasaaradda ganacsiga ee aan saaki ka tegayo. Madaxweynahayga qaranka oo xaqiijiyey himiladii siyaasadda ee dhallinyarada waan u mahad celinayaa. Waxaan ahaa wasiirkii ugu daada yaraa ee soo mara abi taariikhda xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey. Waxaan u malaynayaa inaan ahaa mas-uulkii xilkaa gaadha ee geeska Afrika dalalka ku yaallana assessment markaan sameeyey ninkii ugu daada yaraa baana.
Aanu halkan ama hawshan aanu joognay sanad ayay kole ahayd. Anugu in badan baan dee waxyaalaha bulshada oo dee marka macalin leeyahay macallimiin tacab badan soo gelay waddanka ayaan ka mid ahay. Dadka wax soo barayna maanta 20,000 oo arday way ka badan yihiin. Taasna mahad bay tahay markaas in agaasimayaal hadday noqdaan iyo hadday wasiire noqdaan iyo hadday wasiire ku-xigeen noqdaan iyo hadday hay-adaha madaxa bannaan ay joogaanba in ay buuxaan dad badan oo maanta aan wax soo baray oo tacabkayga ah. In taasi waa taa maxaaday tiin kamanaana tegin oo waxaa sharaf ii ahayd iyana waxay la kaftamay Maxamed Shukriyo de kolley carruurtiisii ay soo martay oon waxu dhigay iyo de Buraalo.
Intii uu hayay wasaaraddaasi waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaaye uu la soo maray wasaaradda iyo waxyaabihii u qabsoomi waayey. Waxaanu kula dardaarmay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay inuu baahiyaha wasaaradda wax ka qabto.
Ganacsigu waa wasaaradaha waxay tahay ka mid tahay wasaaradda ugu ballaaran ee waxqabadka marka la doonayo in waddan wax laga qabto wasaaraddeeda ganacsiga la eega. Wasaaraddani maanta waa ta keliya aan la dhisin. Waxaad arkaysa wasaarad dhagax cas lagu wareejiyey ama building sare loo dhisay. Mudane wasiir, waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga waxaad moodaysa inaan ahmiyaddii ay lahayd aan marnaba la siinin. Waxaan rajaynayaa in xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xasan Sacad Saajin, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sharaxay baaxadda uu leeyahay xilka loo magacaabay, waxaanu codsaday in lala shaqeeyo waxna lagala qabto baahiyaha kala duwan ee wasaaradda horyaala.
Anigu oo muddo dheer dibadaha ku maqnaa oo islahaa waa tabar gabtay, layguna magacaabay retiree. Retireegu waa nin dee mashaqadii ka dhammaatay. Madaxweynaha sharafta leh ee qaranka ee gartay ama isaguba isagaa iga ogaaday inaa weli igu jirto awood moogta aan waddanka wax ugu qaban karo. Waxaa sharafii ah in hawsha iminka aan lai dhiibay aan dareemayo inay aada iga sharaf badan tahay taan dhowr iyo 30 sano dibadaha ka soo hayay, waayo tan waa tuu dalkaygii waxaan u qabanayo, dalkaygii hooyatuu waxaan u qabanayo wey. Hawsha laygu wareejiyey waa hawl ballaadhan. Waxaa halkan laga tirinayay intaasoo wasiir, intaasoo moogtahay wasiir ku-xigeen, waan la galgalanaynaa. Waxa ugu weynee laygu wareejiyey maaha dhulka, maaha, waa idinka.
Kastaba ahaatee, wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa noqonaya wasiirkii ugu horeeyey ee saddex wasiir ay xilka ku wareejiyaan. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.